Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha nolosha meel kasta oo aad joogtaan, wacan oo wanaagsan wakhti kastoo idiin tahay. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha caalamka. Weli waxaa halkooda ka sii socda guuldarrooyinka ay la kulmaysa Chelsea, taas oo hoos ridaysa rajada kooxdaas ee u soo bixitaanka kaalmaha sare ee loogu soo baxo Champions League. Fulham ayaa 2-1 ku garaacday Chelsea. Joao Felix oo ciyaaray kulankiisii koowaad isaga oo xidhan funaanada kooxdiisa cusub ee Chelsea ayaa qaatay kaadhka cas ee garoonka looga baxo, isaga oo garoomada ka maqnaan doona saddexda kulan ee soo socda. Chelsea ayaa noqotay kooxda ugu badan ee ciyaartoy u soo ciyaartay ay goolal ka dhaliyaan, mana jirin wax guula oo ay gaadhay 10kii ciyaarood ee ugu dambeeyey. Chelsea ayaa lagu garaacay koobka FA Cup-ka markii ugu horeysay muddo 25 sannadood ah. Chelsea ayaa guuldaro kala kulantay Fulham horyaalka Premier League markii ugu horeysay muddo 17 sano ah. Labada kooxood ee ugu awooda badan waddanka Spain iyo horyaalka La Liga, Real Madrid iyo Barcelona, ayaa wada ciyaari doona kulanka kama dambaysta ah ee fiinalka Super Cup-ka, kadib markii labada kooxood iska xaadiriyeen kulanka kama dambaysta ah ay kasoo kala badiyeen Valencia iyo Real Betis oo labaduba ay kaga soo gudbeen rikoodhayaal. Barcelona ayaa kasoo adkaatay Real Betis kulan wakhtiga caadiga ah uu kusoo dhammaaday 2-2, islamarkaana 30kii minid ee lagu daray lagu kala bixi waayey. Barcelona ayaa 4-2 rikoodhayaal ah kaga soo baxday, taas oo xadda soo socota ay wada ciyaari doonaan fiinalka Super Cup-ka kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa hore uga soo adkaatay Valencia oo rikoodhayaal 4-3 kaga soo gudubtay. Kulankan ayaa noqon doona mid si weyn isha loogu hayo, maadaama labada kooxood yihiin kuwa ugu koobabka iyo taariikhda fiican qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Spain.